Xalay waxaa si la yaab leh u bilowday mar kale, argagaxna ku noqotay malaayiin dib ugu soo noqotay guryahooda Gaza, diyaaradaha Israa'iil oo si daran u duqaynayo, gantaaladooda oo mar kale lagu foorarayay gudaha Gaza. Israa'iil waxa ay sheegtay inay dagaalka dib u bilowday kadib markii Xamaas ay qaar ka mid a ciidankeeda, sida iyadu sheegtay, ay weerartay oo ku sugnaa gudaha Rafax. Laakiin Xamaas ayaa arrintaa gebi ahaanba beenisay oo ku sheegtay inay tahay marmarsiyo raqiisa oo Israa'iil doonaysa dagaalka Gaza inay dib ugu soo noqoto. Dagaalka Israa'iil dib ay uga bilowday Gaza ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Xamaas ay baadigoob ba'an uga jirto gudaha tuneelada Gaza ay ka raadinayso meydadka ka maqan Israa'iil. Waxaa la arkayay dagaalyahanada Xamaas oo badeelo iyo sidoo kale qalab baaritaan cagaf cagafyo wato oo baaraya gudaha Gaza ayaa la arkayay ka hor intaysan Israa'iil dagaalka bilaabin. Sidoo kale xalay fiidkii waxa ay sheegeen ka hor duqaynta Israa'iil inay heleen qaar kale oo ka mid ah meydadka Israa'iil ka maqnaa 7dii Oktoobar, kuwii la qabsadana ka mid ahaa. Waxayna sheegeen inay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay wareejiyaan. Horey isbuucan Xamaas waxa ay sheegeen inaysan Israa'iil u fududayn doonin marmarsiyo ay dagaalka dib u bilowdo. Laakiin maamulka Netanyahu oo shalay iyo xalay habeen hore kulan degdega yeeshay, waxaa ka soo baxay in dagaalka Gaza ay dib u bilaabaan. Waxaa xalay gudaha Gaza lagu dilay dad gaaraya 63 reer Falastiina, boqolaal ku dhowna waxaa la sheegay inay dhaawac yihiin. 63-ka ay dileen militariga Israa'iil duqaynteeda, 24 ka mida waxay warbaahinta qoraysaa inay yihiin caruur yaryar. Dadka reer Gaza xaaladooda hadda waxaa lagu waramayaa bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar kadib, 2 sano ka hor xilligii ay Israa'iil weerartay gudaha Gaza, inay dadku maanta kasii liitaan marka la eego 2 sano oo daala oo ay ku jireen, hadda oo ay sugayeen ama in yar ka dhadhamiyeen neecaawda nabadda, laakiin ay weli la halgamayeen macluul iyo gaajo daran oo weli Gaza ka jirto, iyadoo hay-adaha bani aadanimada arrimaheeda ka hadla oo iyaga laftirkooda lagu eedeeyey inay reer Gaza dayaceen ay sheegayeen Gaza weli inay macluul ka jirto oo xaaladdu ay adag tahay. Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dowladaha caalamka siyaabo kala duwan uga hadlayeen oo ay ka codsanayeen in ay dib u bilowdo oo ay fududayso kaalmada bini'aadanimada soo galaysa Gaza, iyadoo la sheegay caruurta reer Gaza inay u dhimanayaan macluul. Saaka dadka reer Gaza mar kale waxaa ka koryeeraya sawaxanka iyo qaylada dirganka gantaalada Israa'iil.